Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Reer Somaliland, waxaan idin ogeysiinayaa inuu socdo abaabul weyn oo ku aadan mudaharaad aynu kaga soo horjeedno dagaalka qaawan ee uu Turkigu ku hayo qarannimadeenna. Mudaharaadkaasi wuxuu qabsoomi doonaa bishan March 28-keeda oo maalin Sabti ah, wuxuuna ka qabsoomi doonaa safaaradda Turkigu ku leeyahay magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Ciwaanka safaaraddu waxa weeyaan Belgrave Square, SW1X 8PA. Insha Allah flyerka ama bannerka in ogeysiiska mudaharaadka sida ugu dhaqsaa badan baan baraha bulshada usoo gelin doonaa, laakiin ogeysiiskan hordhaca ahi waxa weeyaan si aad ugu sii qorataan diarygiina maalintaa 28-ka oo insha Allah si baaxad leh uga soo qayb gashaan. Waxaynu wada ogsoonnay in Turkigu dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyeyba u xusul duubnaa inuu qarannimadeenna siqiiriyo. Kadib aqoonsigii Israa'iilina aqoonsatayna, waxaan si gabasho lahayn ilaa heer madaxweynahoodii uu adduunkii wareegay oo uu markaa aqoonsigaa Israa'iil sidii uga hortegi lahay, waxba kama jiraan uga dhigi lahaa, iyo inay dalal kale ku soo biiraanna ka hortegi lahaa. Dagaalka heerkaa gaadhsiisan in haddaynu reer Somaliland nahay ka aamusno waxay nagu tahay liidnimo iyo inaynu ka been sheegayno muwaadinimadeenna iyo inaynu qarankeenna jecelnahay. Sidaa daraaddeed, si aynu beesha caalamka iyo Turkiga dagaalka inagu qaadayba aynu ugu muujinno inaanaynu marnaba yeelayn in qarannimadeenna la burburiyo, waa inaynu 28-ka March isku soo baxnaa ooaynu safaaradda Turkiga horteeda dareenkeenna ku muujinnaa haddaynu reer UK nahay. Hadday London iyo magaalooyinka kaleba, Bristol, Cardiff, Sheffield, Birmingham, Liverpool, meel walba in laga yimaado ayuu waajibku ina faraya haddaynu reer Somaliland nahayo. Marka dadka dalka gudihiisa jooga, muwaadiniinta dalka gudihiisa jooga, iyagana sidaasi lamida inay qusuliyadda ay Hargeysa ku leeyihiin ka hor mudaharaadaan oo ay halkaa dareenkooda ku muujiyaan ayaa runtii muhiima oo wax badan soo kordhin lahayd. Daafaha dunida dadka joogay Somalilandiskana iyaguna safaaradaha dalalka ay joogaan ay Turkigu ku leeyahay hortooda inay mudaharaadka ka dhigaan oo ay dareenkooda ku muujiyaan. Taasi waxay abuuraysaa in ay haddaynu reer Somaliland nahay adduunka markaa ugu sheegaynaa in qarannimadeena aanaynu marnaba gorgortan ka gelayn. Haddaynu ka aamusnaano laakiin, taasi waxay sababaysaa in sidii la doono laynaga yeelo, oo markaa propagandada reer Soomaaliya fidiyaanee ah shicibku way isogol yihiine siyaasiyiin baa hor jooga, taasi ay markaa meel marto. Markaasi aanay taasi u meel marin oo shicibka aynu ogeysiino shicibku inaanu raalli ka ahayn qarannimadooda in la burburiyo, waa inaynu dareenkeena muujino. Markaa reer UK waxaan idin leeyahay, 28-ka March yaan loo kala maqnaanin, dareenkeenna aynu muujino, dagaalkaa qaawan ee Turkigu qarannimadeena ku soo qaaday aynu diidno, si qayaxan aynu u diidno. 10-kii maalmood ee ugu dambeeyey ee bisha Rabadaan baynu ku jirnaaye, waxaan leeyahay Ilaahay cadowgeena ha jabiyo, qarannimadeennana ha adkeeyo, dadka reer Somaliland qulubtoodana Ilaahay ha isku soo jeediyo oo ha isjeclaysiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.